Doctor Cismaan Maxamed Gacal oo ka mid a murashaxiinta Soomaaliyeed isu soo taagay jagada madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, halkaasi oo dadweyne aada u tiro badan ee garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyeen. Warbixinta waxaa inooga diyaariyey weriye Faysal Caseer.
Soo dhoweynta musharaxa u taagan hanashada xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya, Doctor Cismaan Maxamed Gacal, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, haween, dhalinyaro, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ku nool dalkani Kenya. Musharaxa ayaa markii uu soo gaaray gedida diyaaradaha Jomo Kenyatta ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii iskugu soo xoomay iridda hore airboorka si ay uga qayb qaataan soo dhoweyntiisa. Mar uu la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga, musharax Doctor Cismaan Maxamed Gacal ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka dhacayo isbeddel, wuxuuna ugu baaqay bulshooyinta Soomaaliya inay ka gudbaan qabiilqabiilka oo ay ka qayb qaataan isbeddelkaas.
Waxaan jecelnaha, hadduu Ilaahay idmo, in waddanka uu ka dhaco isbeddel. Soomaaliya waa dhibaatootay, waa rafaaday, ummaddii waa dhib weynay galeen, gaajo, cudur, dagaal iyo dhibaato. Intaasoo dhan waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilahay idmo, in laga baxo wax hadda ka dambeeyo. Sida hadda ka horba aan ugu baaqay aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhan inay soo galaan. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa sistamka qabiiliga ah. Soomaaliya waa inay u gudubtaa Soomaali iyada ismaamuli karto oo iyada istaageerayso oo waxna isu qabanayso, dalkeedana dhisan lahayd. Intaan waayo aragnimo waa noogu filan tahay. Waxaan jecelnahay inaan ka wada gudubno sistamkan kharriban, hadduu Ilaahay idmo, taasaana rajaynaynaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Haddii aad su'aalo qabtiinna waa weydiin kartiin.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.